Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii kulanka abwaanka oo alaab aad ka daawataan TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti ku ah Abuukar Sheekh Yuusuf Axmed Darwiish oo ah fanaan, malaxamiiste iyo abwaan intaba isku darsado geyiga Soomaalida sida wanaagsan ee looga wada yaqaano. Abwaanka ayaa marti ku ah. Mar kale iyo mar labaadba kusoo dhawaada barnaamijka kulanka abwaanka. Isku soo noqod wanaagsan, Darwiish, kusoo dhawaada Somali News TV.
Aad iyo aad waa dhowahay.
Darwiish, waxaa tahay abwaan, malaxamiiste iyo fanaan, intaba waad isku darsatay.
Aad iyo
Mar haddaan niraano hallaha iyo heesihiisii iyo maxaa la yirahdaa gabayadiisiiba intaba kale ma dhargi doono, waa bad weyse. Darwiish, waxaan rabnaa intaanan barnaamijkeena u gudagelin labada daqiiqo ugu horeysa inaan niraano yaa waay Darwiish. Darwiish yaa waay markaan ku leeyahay waa inaad taariikhdaadii, xaggee aad ku dhalatay iyo fankaagii wixii waa inaad xel.
Aad iyo aad. Waxaa weye Darwiishku waxa weeye adiga iyo Rooday, int wiilashan quruxda badan ee maanta kaamarooyinka iga duubaya, xilli aanay dhalen baan fanka soo bilaabay. Marka yaa weye Darwiish? Markale Darwiishku waa kaa.
Haye, Darwiish halkaasoo ka yimid.
Haa.
Darwiish, fanka horta mihiddaa u leedahay?
Anigu hiddo waa u leeyahay. Waxa weeye dadka aan ka soo jeego gabyaa ayay ahaayeen. Marka maadaama aan dadkii gabyi jirayba ka soo jeedo, saasaan fanka hiddo ugu leeyahay.
Hidda halkaasuu kaaga yimid.
Haa.
Darwiish, markii ugu horreysay heesaha markaa meel dhigano, markii ugu horreysay aad aragtay inaad gabyi karto gormay ahayd?
Anigu waxay ahayd 94-kii.
Ogaatay inaad gabyi
94-tii bay ahayd inaan gabyi karo marka aan ogaaday. Laakiin inta ka horreysa waxaan ahaa muxafid xafidsan gabayadii iyo suugaantii Soomaaliya oo dhegaysta xafidana ayaan ahaa.
Halkaas aad
Haa. Marka markaan ka adkaaday inaan gabayadii dadka hore xafido oo tirin karo oo aan ku luuqayn karo, ayaan anu inaan gabyi karo marka.
Bal leeyahay markaan u leexa gabayada adigu inaad gabay.
Haa.
94-kii gabay ugu horreeya aad qaadday?
Gabagaa waxaa la dalka meedadkiisii colkiiyo dulinku naafeeyey ayaa la yidhaahdaa. 94-kii waxaan kaloo aan sameeyey heestii iigu horreysay oo aan sameeyo oon la xameeyo. Heestaasna nasiib waxa uu yeeshay fanaankii dhintay maalintii dhoweed, Allah u naxariistee, Shay Miro Dacar. Waa hees caanoo la wada yaqaano, inaan axdi dhiganayo heesta abuurajacayla salaa inkiri maysid ogo ayay ahayd.
Darwiish, heestaas waxaad moodaa inaan jaanis kugu helay maanta. Fanaaniin aad u tiro badan ayaa heestaas isku qabsaday oo fanaaniin aad caan u ah ayaa isku dhegdhega qaraya xabsi isu geyn. Bal heestaas haddaad adigu leedahay wax yarana ka faalaad.
Heesta anu maalintan samaynayay waxaa joogay Sidiiq ina Cabdi Aar shay oo hadda dee ma fahantay. Waxaana kala guri kara dadka, waxaana kala oran kara ninkii qaadayay buu ahaa. Isaga in la weydiiyo maanta ka horowna anuma maqlin cid baa isku qabsatay heesta. Weliba isagu wuxuu ku daray raxmaya ayaha ka tali, laakiin raxmaya ayaha ka tali kuma jiro. Koorskeeda waxaa ku jira allaan kugu dhaariye intaad dib u soo akhrido ka tali aayaha dambe waxaan eersado ka bayr. 10 nin oo waqooyi joogaa sheegtay oo waa maqlay, ma fahantay? Waxayna ka timaadaa heesta qabqabsigeedu fanaanka loo dhiibi, waana ceeb fanaanku maaragtay, waa wax nasiib daraa dee. Hadda sida shay oo kale, Allah u naxariista, weli hebe fanaan hebel baa ii dhiibay heesta isagoo le maanan arag intaa TV-na jooga. Abwaano badan baana markhaanti ka ah u dhiibay, nin Cabdi Aar iyo Nadiif iyo Sidiiq iyo oo heese u wada dhiibay aan goobjoog ka ahaa. Marka waa ceeb waxyaalaha qaybtood, wax qof waxaanu lahayna inuu sheegto waa ceeb.
Aad kusii dheeraamayno, waa hees adiga kolley kaa timid oo aad kusii tagtay.
Aad iyo
Waxaan rabnaa bal inaan ku wada yaras aan ku nasano annaga iyo bulshadaba gabaygaagii qabyaalada baynu gabaygaas horta intaanan
Inta aanan gabagaa tirin, waxaan ku jeclaan lahaa horta gabagan dalka meedadkiisii inaan tiriyo, laanna maxaa dhacay, waa kii igu horreeyey oo aan tiriyo.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Marka waxaan odhan lahaa: dalka meedadkiisii colkiiyo dulinku naafeeyey, ma degana wadani daacadoo jir damqanaya, duurkiiyo dureenkiiyo la goy, damashii weynaydoo badda laga daldalay, gaxashka iyo dahabkii aasnaa, buuraha rag baa dooxay iyo dadibka ciiddaawa, mana dareemin Soomaali oo waa ka daa'imo. Duunyada Ilaah nagu galladay dalagga beerteenna inay dacar iraab uga dhigeen kaama daadegin. Kuwii dumiyey qarankeenna oo duugay magaceenna.
Oo dabarka nagu giijiyaan deeq ka barinaa. Dunyaduba way soo gashaa daabta loo dhigay, dunyaduba way soo gashaa daabta loo dhigay, dundumada aboorkaa dhistaa idinka duukroon yah. Marka Soomaalidan anigu la hadlaayay marka aan lahaa dundumada aboorkaa dhistaa idinka duukroon ya, deris iyo xigaal inaad tihiin idinka diimoon, inaad duul walaala aad tihiin idinka diimoon ya, duryaadkii isdhalay shalay, duryaadkii isdhalay inaad tihiin idinka diimoon. Ma fahantay? Marka dadkana marka xabadda isu qaatay ee dhirtii la gubay ee dhulkii la gubay, waxba lama dhaafin.
Markaasaad istiri bala leelahay.
Marka eeg, dhulkii waa la gubay, dhirtii waa la gubay, baddii waa la bilaqaystay, isbaara loo dhigtay, dadkiina waa la laayay. Waxaa moodaa dhulkan inaan dad dalka mee dadkiisii colkiiyo dulinku naafeeyey. Markaan leeyahay meel lama dhaa, meel laysuma dhaafin. Marka gabagaas saasaan u tiriyey, uu dheeryahay hadda in yar baan intaasan aan ka soo qabtay.
Aad ka xasuustaa maadaama uu waqti dheer ahaa.
Waqti haa.
Darwish, gabayadaadii tirada badnaa ee kugu maaxanaya, abwaanku markuu yahay hal abuur wax sameeya, ee wuxuu sameeyaa wuxuu ka turjumaa shacabka dareenkooda. Adiga weli ma samaysa gaba adiga kaa turjumaya?
Aad iyo aad waa sameeyey, laakiin inta badan waxaan u badnahay inaan bulshada ka hadlo dareenkeeda. Hadda maanse aan lahaa waxaan ka hadlayay Soomaalida markaan arkay sida Carabta iyo Afrika iyo quruumaha, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dadka kan iyo sida loo arko iyada iyo sida iyada isu tahay, ayaan waxaan soo xasuustaa waxyaalaha qaybtood. Marmar wax soo hibtaa waxaan leeyahay: baahida ruux keliya iyo ra'yiga boqolaal ku jira miyay beritami karaan? Badweyn roobkii ku da'a miyuu balli buuxiyaado hayaamadu beegsadaan? Boqnaha ruuxii ku jaray bestaa adigoo u yaal inuu ku badbaadsho iyo baxnaana ma laga filaa? Wuxuu baaqaygu yahay Soomaalay waa wuxuu baaqaygu yahay dhulkeenna barwaaqadaa udgoon oo baaxadda leh, berriga buuraha qotoma bu'dooda wixii fadhiya haddaynaan baarinoo la soo bixin waxa ku jira bukaankiiyo keenna bulan miyay baryo noo daweynoo cid kale boogteenna dhay? Miyay boqorrada Carbeed bulshada Soomaaliyeed baraxayaan waxa ku furan? Miyay Afrikada tanbari innaga bilicdeenna iyo bilaanteennay rabaan? Wuxuu baaqaygu yahay Soomaalay waa barqee hurdada bogo oo ka toos, halkuu qayrkaa u baxay boqool orodoo ku aad, asaagaa bilaha dirir dayaxa baarkiisa sare gantaaluu buubiyaa. Inana boqolaal saniyo qabiil laga baxay mar hore, bursade iyo booli cune, dadaan bini aadan iyo inaba bashar lagu matelin ayaan boobaha dhiciyo bumbiyo qoriga u sidnaa. Ee qabyaalad haddaan ka bayrno, xaquu boqorku ina yiri, rasuulkeennii bilaa Jibriil baaquu u siday, kitaabkeennii u bayrno, garaadkeennaa bedelan, Ilaah wuu noo bogsiin oo baxnaana allaan ka heli.
Baxnaana.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka
Waxaad muuqataa inaad waxba reeban kor iyo hoos bula hadashaday wax waxa qaadanayay.
Aad iyo aad, haa.
Waayahay. Gabayadaada wadaniga horta ay u badan yihiin wadaniyaasha, dhacdadii kugu xanuunka badneed oo gabay ka samayso ma xasuusan kartaa?
Wax badan baan wax ka tiriyey, lamana tirin karo waxyaalaha aan ka tiriyey. Mar baan leeyahay: Soomaalay maqal dhehmada, dhambaalka abwaanku qoray dhegtiyo dhaagaha u furo, taariikh dhigan baa jirto cidani aanay dhababi karin, dhulkiinnuna uu lahaa kuwii dhaxlay eena dhalay, dad diinta ku dhaata iyo islaan dhaba buu ahaa. Yaa ee markay dhalatay xornimo la helay calan loo dhan yahay, yaa markay dhalato xornimo la helay calan loo dhan yahay, yaa dhaleecada aan qabniyo muxuu dheeliga maxaa dheeliga ku riday? Yaa dhibtaan wada aragno iyo yaa maandhaafku xaggee ka yimi?
Xagee la iska maandhaafsanya?
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka way dheer tahay maansadaasina, waxyaalo badan baa dareenkaygu marka aan arko bulshada Soomaaliyeed aan ka hadlaa. Ma fahantay?
Ood istiraada walaaleysa.
Mar baan leeyahay: bulshada hurudoy hal maqan habeen idinkala dhex maray, hantina keligeed lahayd, haybteedu xaggee jirtaa? Hubaal sumadee lahayd? Mataa hoorriga aan gelin hortiinna ku maaya, mataa hoorriga aan geyn hortiinna ku maalaya, matii horarkii libaaxa horadada qaar jara? Ma fahanta? Mataa hoorriga aan gelin haddeer haaneedaya? Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka xilliyada qaybtood Waxyaalo badan waan qumbacdaa ama waan dareen hadlaa.
Waa dareentaa inuu wax si yihiin.
Aad iyo aad.
Waayahay, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii kulanka abwaanka. Abwaan Darwiish ayaa marti ku ah oonana ka dhargaynin sugaantiisa iyo inta maaso uu tiriyay iyo inta uu shacabka Soomaaliyeed la hadlayba. Aanan haddaan halkaanan kumanaan sana ayna fadhino aanan ka wada dhargeyn. Darwiish, sidii aan hore u ballan qaadnaba, khabyaalada qabaynu niri iyo bulshadaan u kala dhex baxno.
Ogiyo ma oge, waxaan kaga hadlayay dareenka abwaanka. Abwaanku wuxuu ka hadlaa inta badan bulshada ababinteeda iyo toosinteeda. Markuu abwaan dhaba yahayna wuxuu ka hadlaa ummadda wada socodkeeda, wada tashigeeda, israaceeda. Dad badanoo hadda waxaad arkaysaa abwaan baan sheeganayalo ummadda u kala dab qaadaya ama ummadda wax aan istaahilin u kala sheegaya. Ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasha waa dad walaalaa, isku masiira, meelna ka wada timi. Haddii maan dhaaf jiro oo qolyo ay wax sheeganayaan ama cidi ay wax tabanaysana, waxay ku qurux badan tahay iyada oo walaal la yahay in tabashada laysula yimaado ama laysla arko, ama kan walaalkiisu ogyahay kan kale wuxuu ka tabanayo, hadduu ogyahay inuu tabashada uu ka leeyahay inuu gacan mariyo. Waayo waxaa la walaalka haddii candhuuftaadu gaarto gacantaadu ha gaarto. Taasaan ka iri. Ogiyo ma oge, ogiyo ma ogow, annagu abwaanadii baanu nahay. Ogiyo ma ogow, annagu fankii ummaddaanu nahay. Tan iyo abid iyo abay aqoon jirtay baanu nahay. Intaan aragnaan ognahay, waxaanu iraadinaa oo dorosnaa midan imaan. Waxaanu ilaalinaa afka iyo dhaqanka iyo hiddaha intaan asalka u lahayn. Dhulkii udugee ugbaa elayskiisaanu nahay. Ogiyo ma ogow, annagu abwaanadii baanu nahay. Berriya aayaha danguud afkaar ka hadlaanu nahay. Yah, dhulkii udugee ugbaa elayskiisaanu nahay. Berriya aayaha danguud afkaar ka hadlaanu nahay. Abaabulayaal bulshada wanaa ku anqariya oo asteeya dantaanu nahay. Ifkii qarankeenna iyo astaamaha dowladnimo oomanayaal rabo allow u leh baanu nahay. Ergaan nahay samaha jecel, ergaan nahay samaha jecel. Ayaan maalin iyo alleyl olole khayr baan wadnaa. Awlaaddaan ku dhiirinaa Ilaah cabsidiisa iyo aqoonta inay bartaan. Xaqaannu iftiiminaa, indheer garad baanu nahay. Xaqaannu iftiiminaa, indheer garad baanu nahay. Ogiyo ma ogow, annagu fankii ummaddaanu nahay. Islaan dhaba baanu nahay. Ilaahayo waa naqaan intuu nagu amray iyo qadarta waan aqoonsannahay. Rasuulkaanu ogollahay, allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Rasuulkaanu ogollahay. Ab iyo oda sheegashiyo, eeg, ab iyo oda sheegashiyo canaaniya waa nacnoo qabyaalad uf baanu niri. Colaad la abaabuliyo ummadda isnaceeda iyo aaniyo utun iyo dakano waan soo aragnoo uf niri. Qabyaalad akh baanu niri, qabyaalad uf baanu niri. Ogiyo moogow, annagu abwaanadii baanu nahay. Colaad la abaabuliyo ummadda isnaceeda iyo aaniyo utun iyo dakano waan soo aragnoo uf niri. Qabyaalad akh baanu niri haddaan annagu abwaanadii nahay.
Qabyaaladda waad kasoo horjeedaa. Dabkana ulusaba iyo fanaanku uusan qabiil iyo qabyaaladaba uusan shaqadiisa ahayn markiisa hore. Haddana tan waxaad moodaa inaad abwaanadiina ku dhiirigelinayso si gooniyana aad ula hasho dadka qabiilada iyo waxaasi ee wada.
Absolutely.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Weli waxaa marti ku ah barnaamijka sida heenada iyo quruxda iyo taabanka badan ku fadhiya Darwiish ood wada taqaanaan inta badan ee Soomaaliyeed. Darwiish, haddaan iraano fanki iyo wadanigii iyo aan soo wada marno, ballanka jacaylka haddaan u leexdo, markii kuugu horreysay wax jeclaatay waliga carruurta maku qabtaa dadka wali?
Allah Allah Allah, jacaylku anigu jacaylku igamaba guuro. Jacaylku aniga jacaylku halkaa deris buu ka dhigtayoo Waxbuu dhigtay haa.
mar walba waa ka hayaa.
Mana iga baxo. Waana isoo maray jacaylku. Markaan been sheegana kaftaga aan ka saaro, aniga jacayl dhaba baa igu dhacay anigoo yar. Xanuun kululna wuu leeyahay inaad qofka markaad aragto intaad weliba marka hore labisato oo isu diyaariso ood rabto, markaad aragtidna aad kala wareegtidba qaaca meele ku go'do ama halkaas ay haq ku tiraado markaad iska hor timaadaan adoon filayn. Cajab, waxyaalo badan ma ka soo ark. Marka dadka qayb baa waxay u haystaan inuu been yahay. Been maaha jacaylku, ma fahan. Heesahayga waxaa ka mid ah mid aan weli soo bixin hadda cusub oo aan leeyahay waa boqor jacaylku Dad baa been ka sheegee. Bilaahi markuu ikaa barayoo, bilaahi markuu ikaa badayoo, nafsiga ka badbaaday baan u bogee oo boggayga anuu ku wenye. Ee ogow kalgacayl bishaare leh, bilowgii Aadan iyo Xaawu intuu booqday soo ballaysimay, wuxuuna ku beermay aadmiga. Bilaa caleeg baleeg. Ogow kalgacayl bishaare leh, bilowgii Aadan iyo Xaawu intuu booqday soo ballaysimay, wuxuuna ku beermay aadmiga.
Aadmigii dhex gala.
Bilaa.
Aad iyo aad.
Jacaylku waa wax jira.
Waayahay, markii hore haddaan jecelkaagii kugu horreeyay kugu dhacay, bal maasidii aad ka taraysa ma xusan kartaa?
Maya, maya, maansooyinkaas wax laga sheekayn karo iyo waxaan ka tirin karo iyo waxaan wax kas aad iyo aad bay u badan yihiin, laakiin heesaha jacaylka ah kuwa aan sameeyey, sida heesta, heese badan baa jira, ma ogtahay? Heesaha hadda dhallinyaradan aan dambe aan u dhiibay, kuwa aan anigu qaado, marka kuwa lay dhiibay abwaano kale ii dhiibeen anaa aad u jeclahay baa iyagana jira, sida heesta Sidii Hodan oo kaleeto, Habkeedii Adaa i Yeelay. Heestaas oo ii dhiibay Cabdiyar Caaqilka, aad hees aan u jeclahay weeye. Waxaa ka mid ah hees Maxamed Cilmi Dhagaafe ii dhiibayoo Kusoo Durug Dararta Caashaqa la yidhaahdo. Heesaha aan anuu sameeyey, hees la yidhahdo Bil Ciideed oo kale. Heesa Hadimo, Hadimo caashaqu haddaan lagulahaynadi hargaliyo habeen dumay, waxaad hibatoba badanu naftu haybinayse, heesaha dareen kale hoboladu u qaadeen, sow kuma hawaawiyo, sow kuma hawaawido hadiyo jeer, sow sow haybad qurux badan qalbigu uma hamuun qabo, hubqaadkeedii wacnaayo hanaanka wanaagsanaa. Markaan soo xasuusto jacaylkaygii 15 jirka aan wax jeclaaday ayaan heestaa Hadima sameeyey, mo aad iyo aad.
Jacayl aad noqotay. Jacaylkii 15-kii sano, Darwish, adaa ku sitee. Jacaylkii 15-kii sane ee aad markaas 15 jirka ahayd iyo iminka jacaylka taagan, horta farqi caynkee u dhexeeya?
Wax isu dhow maaha. Horta caqli iyo cilmiba wuu jiraa iyo farsamo iyo waqti isbedelay, laakiin xilligaa wuxuu ahaa jacaylka iyo aniga cid inooma dhexayn. Aniga jacaylkayga iyo aniga cid inooma dhexayn. Jacaylkuna wuu hayay, gabadhuna way ii muuqanaysa. Laakiin iminka jacaylka igu dhaca, horta qof jacaylka badanaasa kama salguuro mo. Rabitaanku waa iska jiraa, waa rabitaan iyo jacayl bay kale. Maanta kale rabitaan baa jira. Marka maanta rabitaanka igu jira dee madmadowyo badan buu arkaya, laakiin kaasi wuxuu arkayaba ma jirin.
Waa iska cadda.
Acuudu billah.
Waxaad is leedahay waxaa kala dhex taagan madmadowgaasaa ku kala jira.
Haa.
Aad markaa saas u dee waxaan isle dhihi karnaa furninkii markaa saas ku bilaabay.
Maya, haa, maya, anu furnin badanna ma soo marin oo dumaro badan ma soo marin, laakiin kolba furnin wuu iska jiraa. Ummadda Soomaaliyeed maanta qofka aan dhaha faruun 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 wax ma soo furin ama lama soo, waa dambaabay baan u malaynaya, haba yaraatee. Inkastoo dadna ay jira, dad badanna ay jiraan wax furin lana soo furin way jiraan.
Abwaanada iyo fanaaniintii waxaa lagu xantaa inay iska maraan.
Maya, wax dadku biniaadamka bulshada ka mid yihiin. Hadba bulshadu say tahay bay abwaanada iyo fanaaniintu yihiin. Bulshadu waxaad arkaysaa kuwo maaragtay iyo kuwo dad caadiya. Fankuna waa saas. Kuwa maxaa la degan abwaanada iyo waxaad ku arkaysaa iyo fanaaniintaba oo hebi oon dhib lahayn. Bulshaday ka yimaadeen. Kuwa dhib badnina way ku jiraan oo maaragtay Sidaa bulshada unbay dadka yimi wey, sidaa bulshadoodu tahay unbay yihiin.
Aad iyo aad. Bulshada la san qaadaya.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Darwish, barnaamijkii gabagabadiisaan kusoo dhownay. Hadda jacaylkaagii, umuurahaagii iyo wixii baan kaa rabaa intaan soo xireen barnaamijka maase jacayl balna noo tirsan. Anagu jacaylka hanagu wada dhaca anaguna.
Maanse jacayladee, indhahaaga daruurtiyo ka cad ubaxa dayreed oo daa'inka Ilaah ugu deeqay quruxdiyo midabkaagan doorka ah sida dahabka caydhiin ayaa damac jacayliyo dareen igu abuuroon kugu doortay adigee, Dookhan adiga kaa helay danku biday ha dayrine, ugu dabec kalgacalo, bilaa caleeg biliis noqon ruux daweyn kara.
Aad iyo aad.
Ya ya. Marka dee adaa yidhi dul akhri. Waa inaan marka wuxuun yaa.
Inaan wuxuun sheegnaa.
Dee haa, sidii heestii gabadha aan u samaynayo laa dhabbaan kuu jecelaho adaan kugu dhololaya dhankaaga jacaylka dhankayga dhammow caashaqa dhexdeennu wa dhammayse andhane sida dhayda caanaha kalgacalka ku soo dhowo ya.
Hadday wax garataa waa inaan kusoo dhawaataa.
Dee aad iyo aad. Marka waxaa jira heese badan oo dadka damqaya aan sameeyo. Dhismihiiyo arooskaagan dhallinyaradu ka cayaartay heesaha dhaqaajinaya xanfar waa adiga arkade, bal dhegayso gaafkaaga sida adiga ku dhacaya helehele, ma fahantay?
Iyo aad, aad iyo
Marka waxaa ka mid ah heesaha badan aad u badan baa jira oo dadka damqaya oo aan sameeyey, ma fahantay? Marka waxaa weeye heesaha biniaadamka markaa u sameynaysana inaad soo xushid. Hadda si adiga arkay Nadiira Nayruus godadleeyo gurigiisa ruux goob kale ka jecel aqal kula gamaayo u godlaawanaa. Oo Sacdiya Siman markay leedahay ilayn badan adduunyo eeg, ilayn badan adduunyoy gelin waliba barasho leh, ilayn beer jacayl degay dhakhtarradu ma baantaan in lasoo bariidshiyo booqashadu wax uma aha basar iyo sasabo iyo kuma qanacdo bila dhowr, ma garatay? Waxaa ii bishaaro ah yaa beriyo maanta inaan helo midkii aan boqoraday ragba keligii kala bax.
Kaasun baaba daweeya.
Haa.
Aad iyo aad.
Kaas baa ilayn balag naf loo lulay u birbiray barkeed maqan, ilayn waxa u bogsiimaa axdi laysla buuxshee haddaan baari loo noqon kalgacaylku bilic male.
Aad iyo aad.
Ma fahan?
Sax.
Ya, haddaan baari loo noqon kalgacaylku bilic male ya.
Markaasaad u wadaa isleedahay Darwiish aleele markaan ka hadlayaa.
Dee waan ka hadlay heestaas. Heestaa waliba si dhaba baan uga hadlay, ma fahantay? Marka abbaay
Jacaylku hadlay.
Aad baan uga hadlay.
Jacaylku waa iska badan yahay.
Jacaylka in badan
Haddii lagu yiraahdo Darwiish, waa haddii calashan adoo Darwiish, haddii lagu yiraahdo jacaylkaagii 15-ka sano soo celi maanta ee calmo lagu yiraahdo yaal calmada sidee duq u samaysan lahayd?
Wallaahi jacaylkaas maanta ma diideen baan. Maantada qofku wuxuu jecel yahay wuu jecel yahay somo. Waxaan u malaynaya gabadha aan maanta jecla maanta waa islaan, gabdhaheedii baa gabdha dhalay, ma fahanta? Carruurteeda baa carruura dhalay, laakiin nasiib uma yeelan horta inaan guursado.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Laakiin haddii la maanta Darwiishku ha arooso, aad baan raalli uga ahaan lahaa.
La keeno.
Haa.
Inta badan waxaa la sheegaa ee dadku sheegaan jacaylka koowaad inaan la helin oo jacaylka labada qof ee iskugu horeeya aysan is helin. Maxaa saameyn kara isleedahay?
Wallaahi waa nasiib, waa nasiib.
In qofka kuugu horeeya aad jeclaato aad hanan weydo.
Marka waa aniga lahaa adduunyadu waa sagaal, sidkeed uma buuxsanto, qabyay ku salaysan tahay. Sadiyo guur waa nasiib, ruux aa sakal iyo qallooc sagsaag ka malaysato samaadaa lagu arkaa. Midaas saabkiyo wadnaha sadriga dheer geliso oo saluugtaa laga helaa. Ee sideedana laba isjecel ayaankoodii saldhigay sirtooda kuwaa wado si ay isu seejiyaan xumaata u kala sawira. Ma fahamtay?
Isu kala badbaado.
Nasiibku mar buu samraa, sareedadu khayr dhashaa, waxaa sugtay aad heshaa, dadkana sixin iyo sabiib ruux aad malab siiso oo yaa xumaan kugu sayriyo sun kuu qooshays ka badan. Yaa mid dantaada mid kula sido siciim adig kuu noqdo ku saacida baa ku jira. Sideedana laba isjecel ayaankoodii saldhigay sirtooda kuwaa wado si ay isu seejiyaan xumaato u kala sawira. Ee Ilaahan saatir iyo subxaanahu magan ku niri siduu diinku u saburay. Diinku isagoo qaawan baa la yidhi diinow waxaa kuu heshiiyey habar dugaag. Oo maxay ilahaayeen? Waa cunaynaa meesha iigu tashadeen, Ilaahay sooma joogin. Subaxii u yimaadeen mise qubkaasaa ku roganba adag.
Maba cuni karaan.
Maba cuni karaa. Marka
Sida diinkii.
Ilaahay saatir iyo subxaan baan magan karnaa siduu diinku u sabray. Ilaahay uu sabray.
Jacaylkii halkaasaad ku martay.
Jacaylka samar ha loo yeeshaa tiri.
Ha loo yeeshaa. Marka heestan adduun eeg waxay xambaarsan tahay sadiyo guur waa nasiib. Ruux aad sakal iyo qalooc aad sagsaa ka malaysato samaadaa lagu arkaa. Qof aad istiraahdo qofa kane war qof xun oo kuu fiicnaadaa lagu arkaa. Midaa saabkiiyo wadnaha sadriga dheer geliso oo saluugtaa laga hela. Aad islahayd kanaa xaggiisa lagaamaba mari karo.
Aad iyo aad.
Marka heestaas waa hees cajiiba weeye.
Bismillah.
Qiso dhab aan kaga hadlay weeye. Marka
Xaaladdu siday tahay hadda, jacayladu siday yihiin uga hadlaysa.
Jacaylka haddeer wax lagu waaba qaabka uu yahay dhalintan dambe. Annaga odayaashii hore waxay noo oran jireen jacaylkiinu midba ma aha, ka iyagii lalahaa midba ma aha baa 90% fiican. Yaa kani macnaba ma leh.
Kanaa ka soo darayba.
Kani waxa weeye wax isjecelna arki maysid, wax isnecebna arki maysid.
Marxalad markaan uu ku jiro.
Waa marxalad dan leeya kani. Ninku lacag ma haystaa, ma muxuu leeyahay, abay leedahay gabadhu. Ninku wuxuu leeyahay naa qurux badan ma tahay, xagee joogtaa, reer fiican ma ka dhalatay? War gabadhiba qiimayn ma iyadu ma gabadhu horta see tahayba oran maayo.
Maxaa kaaga hagaagi doona male.
Ma leh kulley ka
Jacaylkeedii wuxuu raadinayaa xagee bay ka dhalatay.
Haa.
Waa shaqada jirtay meelaha dadkan dhalinyarada dambe oo haddeertaan waxaan leenahay dee adiguna waana taada u duceyn doona, waxaad dhihi doontaa Allahana hagaajiyo.
Ma insha Allah waa.
Intaana soo gabagabayn barnaamijkeena oo gabagaba qaybtii ugu dambeysaan maraynaa, waxaan kusoo xiri doonaa maaso aad noo soo xushay adigu. Maasada noo xuli lahayd?
Wallaahi anuu maansooyinka jacaylka aan hadda iminka ka hadli lahaa, maansooyinka jacaylka ah baan ka hadli lahaa, laanna maxaa dhacay, jacayl baa ina geliso wadaniga waa inaga saartay. Jacaylkuna iskeedaba wuxuu ku fiican yahay in dhallinyarada lagula hadlo oo la yiro warba jacaylka yah jacaylkii hore saa ma ahayn, jacaylka haddeera yah iyo jacaylkii hore isku baalas gareeya oo yaa isku baalas gareeya. Weliba waxaan soo qaadan lahaa abwaankaygii aniga macallinkayga ahaa, taabarahayga ahaa, hees uu habeen sameeyey oo aan la joogay, uu leeyahay: jacaylba waxaan u daayey, waxaan guur uga dambaxay da'dan iyo ficiladooda markaan darsay baan ka didayoo ka doortay inaanan dayinba. Labada duhurkiis aroostay, labada duhurkiis aroostay, habeenkii wada dekeeyey, salaadiina isdalaaqay, dabeecadaha qalloocan dookh iyo damaciiba burburiye, dannooma ahe ka daayo dulmiga caashaqa ka daayo. Waa abwaan Shube.
Dulmiga laga daayo.
Ma fahantay?
Waa kusoo gabagabaysanaynaa gabaygaasi.
Marka waxaan oran lahaa dulmiga caashaqa ka daaya dhalinyaro oo dabeecadaha qalloocan dookh iyo damaciiba burburiye, danooma ahe ka daayo.
Caashiqay.
Siduu abwaanku yiri bliis Ha laga daayo.
Ha laga daayo. Wishna waa dhanka
Inaan xuso marka waa macalinkaygii. Heese badan waan hayaa anu, laakiin abwaankaygii wey waana macalinkaygii koowaad buu ahaa. Haddii Alla kuu ron yahay, isaga iyo Cabdiqaadir Cabdishube iyo Maxamuud Cabdulaahi Ciise Zangub, aniga labadaa way macalimiintaydii, labadaa abwaan baa macalimiiniyaha, ma fahantay? Markii horena fanka waxaa igu soo barbaaray nin heesaa ahaa oo Jubeer Axmed Carab la oran jiray, Allah yaa arxam raaximin, wuu dhintay. Jubeer taariikh buu ku leeyahay fankayga, aad iyo aad nin taageera buu ahaa, ma fahantay? Allah yaa arxam raaximiin, ma fahantay? Markii dambena labadaa macalin baa fankayga lahaa.
Soo garab qabtay.
Iyo ina Cabdi Aar oo isna dhintay, Allah naxariisto, ina Axmed Aar, abwaankii weynaa ee heelalaas qoray iyo heesahaa lahaa, albankii shay wada waaba la qariyaaba hadde, heelalaas qoray, moon iyo ragaad, heestan farta waxaan qaniinaa, heestan ah uuba ku soo baxay shay oo ma fahantay? Marka heesahaasoo dhan waa la fadhiyey markuu sameynayo.
Maasha Allah.
Waqti baa ila saare kacay, ereyada ilaxamka sagaala, ma garatay?
Darwiish ma las dhihi karaa la ilaahay waaba yara Darwiish.
Ma yari anu. Anu soo yaray 1975 baan dhashay anu. 1975tii baan dhashay. Markaa dhowr iyo toban jir baan ahaa 94tii aan bilaabayo heesa.
Oo aad fankaba
Aan fanka soo bilaabay, haa. Marka dee saasuu ahaa fankaygu.
Maasha Allah. Dee waxaad ahayd baa dhan faneed.
Aad iyo aad.
Dhex jirtay oo fanku dee qofna wuu isagaa keeno dalbada, qofna asaa isa keena. Marka fanka ko qofka uu soo doontaba adeeda dabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii kulanka abwaanka oo marti ku ahaa Abuukar Sheekh Yuusuf Axmed Darwiish oo ah fanaan, malaxamiista iyo abwaan. Sidaan hore u sheegaba, barnaamijkan wuxuu ka hadlayay qaybo fara badan oo dhankii jacaylka iyo abwaanka taariikhdiisa, sidoo kaleeto oo maxaan ku rahday wadaniinimadii iyo qiirada wadanka uga hadlayay intii uu abwaanka hayay, intuu hadda sii ahaan doono hadduu Allaha awoodda la ogolaado ayaan uga hadlaynay barnaamijkeena kulanka abwaanku. Aad barnaamij u qiimo badan. Waxaan uga mahad celinayaa sida quruxda badan leh oo Darwiish igu yimid, igana aqbalay inuu barnaamijkan, maxaan ku irahda, igala qayb qaato. Darwiish, kama kala dhergi doono, shacabkuna kaama dhergi doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ku soo xiran doonaa maaso ugu talagalay jaceylka oo uga hadli doono jaceylka iyo waxbaha qaar oo isaga soo mar, maadaama uu dhal jecel yahay dee Darwiish sida uu ku hadlaba. Intaan barnaamij la ku kulmi doono, waa bahdii Somali News TV oo isku duuban leh, sidaa iyo nabadgelyo.
Maxaan dhalandhool iyo hoon dhul kala dheer oon dhoweyn dhib iyo daal iga qabsaday, maxay dhiiliyo naxdini dhuyucu intuu ii sarqamay, intaan dhinacyada ka baqay ku dheelmaday dhudub cidlaa. Waxaan dhaxan iyo qabow mir dhexe dheel soo rogmaday, isdhaafsado labada low, dhabbiyo ceel baan heloo dhex tegay beeshii dhaqnayd. Ee Allow waxaad iga dhigtaa dhursugo dheeftiisa hela, ka baanta dhibaatadoo nabsigu dhoolda ay u yahay. Heestaa Dhalandhool baa la yidhaahdaa, aana heestan aada u jeclahay bay ahayd. Waxay ka hadlaysay xilli inta jacayl ugu dhacay aan iska lugeeyey. Marka maxaan dhalandhool yahoon dhul kala dheeroon dhoweyn dhib iyo daal iga qabsaday, xubnuhu i dhawaaqayeen, maxay dhiiliye naxdini dhuyucu intuu ii sarqamay, intaan dhinacyada ka baqay ku dheelmaday dhudub cidla ah. Waxaan dhaxan iyo qabow mir dhexe dheel soo rogmaday, isdhaafsado labada low, dhabbiyo ceel baan helay oo dhex tegay beeshii dhaqnayd. Ee Allow waxaad iga dhigtaa dhursuge dheeftiisa helay, ka baantay dhibaatadoo nabsigu dhoolda ay u yahay. Halkaasaan dhigay maansadaa, intaa dhaaf oo ka gudub. Marka insha Allah bismillahi kariim, maanta intaas inoo kusoo xiraya, halkaa ha inoo joogto maansadii.